Inaan idin dhaho oo farxadda in kala qayb qaadano, sharaf weyn ayay noo tahay inaan xafladdan qiimaha badan Machad Manbac Liculuumi Sharia walcarabiya aan kala soo qayb galno. Cilmigaad barateen waxaan idin leeyahay mid nacfi leh oo baraka leh Allaha ka dhigo. Waxaan idin xasuusinayaa macallimiinta halkan wax ka dhigto oo macadkan tadriiska ka bixiso, macallimiin hiqa ah oo meeshay wax kusoo birteen, hadday ahaan lahayd ardi Yaman, hadday ahaan lahayd Sacuudi Carabiya, Madiina Munawara, yacni cilmiga meeshay kasoo xambaareen waa dareemaysaa cilmi baraka leh oo caalamka gaar inuu noqonayo insha Allahu tacala. Waa aaminsana wuuna gaari doonaa. Waxaan idin leeyahay bulshada iyo dadka ka soo qayb galay, waalidiinta, culummada, macallimiinta halkan joogay inay ka faa'iidaystaan macadkan, ay ku soo xiraan dadka si loo soo saaro culummada maanta bixinayso kuwa lamida iyo kuwa kasii sarreyso. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad, hambalyo, hambalyo dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب من الناس كبار العقول، واترك الجهال أهل الفضول، واشرب نقيع السم من عاقل، واسكب على الأرض دواء الجهول. جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك. Aad iyo aad u mahadsan yahay alustaad Moxamed Isxaaq, madaxa calaaqaadka dibadda ee Jaamicat Alimaam Moxamed bn Nasrin Almarwasiy. Waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee xafladeenna. Waxaa inoo dhiman kelimaad kooban oo keliya. Mumayisaadka iyo ilbaxnimada xafladda ayay ka mid tahay in wakhtigeeda iyo erayadeedaba lasoo koobay, halkii aada ogaan jirteen xaflad lagu daalo laguna daaho. Ee mar kale aamin wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa inoo dhiman kelimado kooban oo keliya. Waxaynu markaana aan u gudbi doonaa qeyb ama tusaale ka mid ah ardaydii cardiga samaysay ijaasada lagu siinayo qiraa'ada Alimaam Caasim Alkuufi biriwaayey labadiisa riwaayo, Shucba iyo Xafsa. Qeyb ka mid a ardayda ayaa halkan cardi sheykha ku dul samayn doono oo ku khatimi doono. Waa namuudaj ka mid a ardaydii uu soo saaray machadka Almanbac iyo mu'asasada lamataanaha Alaxfad. Mu'asasadu laba xarumood ayay leedahay. Maamulka mu'asasada ayaa sharixi doono. Sidoo kale waxa ay qaadanaysaa mu'asasadu dufcadii dufcadan aflaxday ku xigi lahayd, hadduu Eebbaha awoodda la idmo. Iyana maamulka ayaan u dayn doonaa faahfaahinteede. Amin wanaagsan mar afraad, saaxiibayaal. Waxaa markaan aynu sugaynaa shaykhii iyo cardigii, halkana la diyaarin doonaa. In yar ayaynu sabri doonaa insha Allah.